Buu rabaa inuu Soomaali weyn u weydiisto. Haye, hal eray aad maqasheen baad ummadda la wada dabagelaysaan. Dalka sidee la idinla wadaagi karaa? Xoolihii ummadda lahaayeen oo dhan magaalada Muqdishoa lagu cunay. Kan gobolka ka shaqaynaya waa adinka, kan maxkamadaha ka shaqaynaya waa adinka, kan maxay ay toonay degmooyinka haystaa waa adinka, kan gobolka haystaa waa adinka, habarta ordaysaa waa adinka, ummadda aad la goomaaramaysaa waa ayo? Haddaan dowladda la wada yeelanaynin oo dowladda aan la wada lahayn, seed rabtaa beri in cod laydinku siiyo? Saasa uma dartaan inaad la soo wada hor fadhiisataan inta guryihiina ka timaadeen. War ma xishootaan oo isma qabataan oo ma yaxyaxdaan? Oo culummadiinnu waa ordaysaa oo kiina jaaholada waa ordaya oo 24-ka saac waxaad rabtaan magaalada Muqdisho inta laydinkaga kala tago, dowladnimadana inaad adinka wadaan. War kian faraha haysta waa adinka, war kan dowladnimada loo dhiba waa adinka, war kan gobolka loo dhiba waa adinka, war kuwa ka shaqeeya gobolka 5000 ee ka shaqaysa cid idinla taraacda caawa male. War kuwaas caawa fanaaniinta oo heesaya oo lagu leeya waa hobolladii waa beri, mid mid dhifa markii laga reebay, inta kale waa adinka. War kan tiyaatarka haystaa waa adinka. War meel walba adinkaa joogteen, airportka midka haystaa waa adinka, war dekedaha kuwa haystaa waa adinka. War wadankii oo dhan waa la idinkaga kala tegay. Halka wiil maalintuu idin yimaado xididnimo kuma tixgelisaan oo dadnimo dad kuma tixgelisaan oo dowladnimo iyo madaxuu qofkaas soo maray kuma wada tixgelisaan. Kulligiin dhilla kuuli dhilla kuuli dhalay adinkoo amaad banaanka soo wada istaagaysaan. Xaaraamiyiin yahay xaaraamiyiintu dhashay. War dalka yaa iska leh? Sow dalka magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed hantideedii ma taalo? War caawa wiilka Raas Casayr jooga iyo kan Raas Kaambooni jooga hantidoodii magaalada Muqdishoy taala. War cirka kan laga qaadaa la keenay. War caalamku midkuu dhiibaa Xamar la geeyey. War badaha midkii laga qaadaa la geeyey. War cashuurtii annaga nala ka qaadaa lagu aruuriyey. Markaasaa waryaa waxaad rabtaan inaad xoolahana cuntaan, ummaddana aad ka dhigtaan ari ari dhalay. War waa la idinka xishooday oo la idinka xishooday oo dowladnimo ma rabtaan oo hantidii qaranka adinkaa dhacaysaan oo dukaamada kuwa ka samaysta waa adinka, bililiqadaad cuntaan, oo kan qashinka keenaa waa adinka, oo kan furaha waddanka haystaa waa adinka, oo kan yaanyada gadaya waa adinka, oo cid idinla noolaata waa la waay. Dowladnimona ma rabtaan. Wax allaale iyo waxaad rabtaan cid garan kartana waa la garan waay. 24-ka saacna waad qunuudaysaan hooyadiin iyo aabihiinba wase eeyow eeyuhu dhaleen. Shiiq ma lihidin oo nin idin ceshada ma lihidin oo caqli aad wax ku farsamaysataan ma lihidin. Markaasuu saaka wuxuu rabaa intaad yidhahdaa gobolka Banaadir doorashaa la dhigay, dhiga doorashada, carar dhiga doorashada. Dad baan idin aqaanaa, haddaad inta doorasho dhigtaan baa idin iri jiric iyo jareer aan idinka yeelnaa ku iri. Alla ilaa waa haddaan sidii naagii qabaan qabaan dhashay idiin nahay. Xaraamiyiyay isku yimid oo aan xishoono yaxyixidhid. War ninka halkaa joogaaw shalay talada dalka hayn jiray oo xasaanada sidoo xildhibaanka baarlamaanka ku jira ah, maxaad u burbursanaysaan ad ka rabtaan? War balaayo afduuban baad keenaysaan. War dalkii waa la idinkula noolaa waayo oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan waa idinla noolaa weyna. Caawa hadday Puntland go'do oo Somaliland waata banaanka taagan la wada go'ana, adinkaa cabaadaysaan. Si la idinla noolaadana waa la garan waaye. Dowladnimadii si aan idinla noolaano waa garan weynay, ayadoo guryahayagii canshuurta aad ka wada gurbinaysaan. Maalin walba waad goomaanaysaan Xamar unukaale nin boorsa wata. War ninka boorsada wata waa imanaya oo naagta boorsada wadata. Kuwiina waxay ahaan waayeen kuwo islaameed. Wallaahi baan la qaadanayn oo bilaahi aan la qaadanayn. Mungaab oo shalay Uganda hantidii ummadda Soomaaliyeed ku dhistay baasaaka aniga wuxuu leeyahay gobolka Banaadir lama imaan karo nin boorsa sita. Gobolka Banaadir wuu yaale, shacabka Soomaaliyeed ee ciriftu cirif degan baa iskale. Caasimada Soomaaliyeed ba capital of city of Somalia ahayd. Waa la idinkula noolaan waaya hooyadiin iyo aabiinba wase. Odaga caloosha weyn waa hadlaya, midka shiiqa u eg waa hadlaya, midka siyaasigiina waa hadlaya. Waxaad la goomaaramaysaana waa la garan waaye. Jilic iyo jaraan waxaad ulahayn oo dhanna caawa adinka haysataan. Aabihiin wase eeyow eeyuhu dhaleen. See la idinla noolaadaa? Seen idinla noolaanaa? Seen naf aan wax ku wada yeelanaa? War saalfikad Jabuuti aad ka keenteen oo aan diiday, asagoo aniga ina adeerkay saalfidka aan ka diiday, wallaahi baana nin Hawiyana ku raacay, naag Hawiyana ku raacay. Indhihiina fa kala siiya. Ilaa hantidii inta la qaaday baa Kenya la geeyey, Kenya inta la dhaafiya Uganda la geeyey, Uganda inta laga sii wadaa Bariga Africa naloo geeyey. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ee lahayd baana lagu daadguraynaya. War ma caqligaan la'nahay? 40 sano kiina ganacsadaha laga dhaqaaqi waayo, oo kiina shiiqa beenaalaha laga dhaqaaqi waayo, oo kiina siyaasiga beenaalaha laga dhaqaaqi waayo, oo habartiina dhillakoolida u eg baa laga dhaqaaqi waayo. War xaggeen aadaynaa? Xaggeen aadaynaa? Dowladnimo ma rabtaan, mana la kala tegayo. Aniga igu dabafayla. War waa la idin diiday. Hawiyow, haddaad systemkan aad wax ka bedeli weysaana, wallaahi baydna madaxtinimo dambe oo Soomaaliyeed il aydnan ku dhigaynin. Anaa idinla caawa. Xaqdarrada ummadda ay ka wada buuxdaan baa idin soo qabanaysa oo wallaahi ah La isugu kiin tago baa wallaahi oo bilaahi gacan bira laysaga kiin qabanaya. Kursi dambe oo ummadu ay leedahana idnan il iyo laba indhood inta saaraynin. Shalay wuxuu siyaasigiina ku hadlaa saaka wada minguurinaysaan. Xasan Sheekh baa futada dambe ka riixaya kuraasta, kursigana in loogu daruu rabaa oo magacayga intuu qaato uu yidhaahdo Soomaali baan madax u ahay. Xamarna waa la idinkula noolaan waaye. Habarta xuma cagaha qaroofar leh oo ciyaalku bannaanka ku wasaanood kilkila qurmoonay. Adiguna Xamar haddaad inta dhigtid doorashaan ku iri, kilkila madow haddaad inta dhigtid baan ku iri, doorasho ee dhacdaan ku iri, Alla ilaha iyo ayaadkeeda, aniga iyo adiga adaa naag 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 dhashay ah. Alla ilaha iyo ayaadkeeda adaan ku iri, aniga intaas wadada ka badan Farmaajo waddanka naayaa, waddanka waa la wada leeyahay. Guryaha adiku ma liidin naayaa, indhaafa ka sii naayaa. Soomaaliya oo dhan hantideedii baa taalla, jilic iyo jareer. Wax waa la idinla yeelan waayey. Administration iyo nidaam waa garan weyseen. Odagiina bannaankuu taaganya, kii degmada jooga bannaankuu taaganya, kii gubernatooraha gobolka bannaankuu taaganya, odagiina xaglaha qaroofnaa bannaankuu taaganya. Wallaahi oo bilaahi baadan intaa in la eg ah oo wadan ogol aanaan ku ahayna ayna samayn karin. Caalamka dad cirka u boodaan. War caawa Galmudugaa wax ka degana hayadda, hayad degaanka aniga aan deganayo oo ilmayga abaaru ay soo direen, hal hayad aan looma ogola, ayagaa dhexda u fadhiisanaya. War midka Xamar jooga isagaa dhexda kuu gelaya, war kan Hirshabeelle jooga dhexda isagaa kuu gelaya. War ummadda Soomaaliyeed waxay lahayd oo dhanna Xamar baa lagu wada cunaya. Markaasaa lagu leeyahay, canshuurtaani baa la cunaa. Guryaha ayaga naayaa canshuur laga qaadaa, kan anagu leenahayo canshuurna ayaa laga qaadaa. Markaasaad aniga Xamar iigu ribaynaysaan. Nacdal baa wejiyadiina wada foosha xunaad moodid dugaaga dugaaga dhalay ku yaala, xaaraamiyiin yahay isku yimid. Kiina siyaasiga waa bardoodamaya, waa ordaya, qarararaftaasu ku jira. Isimana ceshataan. Dowladnimada ma taqaanaan, administrationkeeda iyo nidaamkeeda ma keeni kartaan. Tuuganimo, wax kotorbaan dhacay, xoolo islaameeda la xogo waxaan ahayn oo aad taqaanaan caawa lama arko. War anaa runta idiin sheegaya, najaas yahay najaastoodu. War furihii waddanka uu lahaa ninka haystaa, xoolihii ummadda Soomaaliyeed buu ganacsi uu ku leeyahay. Waa shiiqaa lagu leeyahay. Hadduu shiiq yahay, shiiqa xalaashaa la cunaayo maa dhiga ummadda islaameed furahoodii. Furihii waddanka canshuurtii kusoo gelaysay magaalada Muqdishoa lagu cunayaa, adigaa lagu goomaanayaa. Weli alla hal wiil hadduu soo galo waxaa moodaa mukulaal doolli aragtay, waa ku soo xoomanayaan. Waryaada xishooda oo edab yeesha oo akhlaaqda iyo wejiga iyo dadnimada idinku xume, dadnimada iyo edabta yeesha. Xaaraamiyiyaay isku timid amooday baadi idinku raagtay adig inaad leedihiin. Orda guryihiina gadaal inta ugu noqotaan dhista. Soomaali weyn hantida meesha ay ku leedahay waxba kama qaban kartaan. Iimaanka Alla idinka qaadiye. Waa buuqayaan oo waa ololayaan oo waa goomaaramayaan oo wax allaale iyo waxay la hadlahayaanna ma taqaanid. Shalay dadku u roonaa adinkay ahayd, mushaar buu idin wada siinayey, baad wada qaadanayseen, siyaasigiinaa qaadanaya, wiilashiinu dhalinyarada ciidan ka wada dhigay. Magaaladeena Muqdishoaad ku noolaydeen. Saakana abaal waxaad oga dhigaysaan maxkamad baa dadka la keenayaa, maxkamad ku adinka Shabaab aan ahayn wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Gafuura duuboo dhan waa nimanka magaalada Muqdisho haysta. Hooyadiin iyo doofaartiiba eh xaaraamiyiin yahay xaaraamiyiintoodu. Nimanka hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed lahayd cunaya waa adinka. Nimanka Shabaabka ah waa adinka. Nimanka gafuura duubta waa adinka. Nimanka argagaxa dadka ku riday oo miinooyinka u duga, wallaahi oo bilaahi waa adinka. Dowladnimona ma rabtaan. Hawiye haddaad tihiin, siyaasiyiintiina iyo ganacsadayaashiina intuba dowladnimo ma rabtaan. Waxaan idiin kordhoobnaanaana waa edab darro. Xamar miyay noqotay habarta cagaha madoobay? Beri subixii inta soo baxday waraaqa annaga saa beenaha u babinine, doorasho dhig. Waxbaha ku dhaga hadli ninkaad shala sacabka u tumaysay. Adiga mushaar buu ku siinaya nayaa. Afkay wax ku cunaan xataa dadka ogama xishoodaan, seedinimo xataa dadka kuma qadariyaan. Nacdal baa idinku taal, kalaabiyay kalaabtu dhashay. Naayaa Jawaar caga qaro fadhiisanayaa, kolojinta wiilasha yararkaa habeenkii luuqyadu ay kugu wasaanayaan fadhiiso, qabxad yahay. Annaga Saara Tuuga iyo Xasan Mooryaan intaba waxba nooma yeeri karaan iyo Mungaab calool laba calool waxba nooma yeeri karanaya. Fadhiisanaya, kalbad yahay, kilkilaha ku qurunka badan la fadhiisanaya, dameer yahay urayso ayada dhan bay ciyaalka yararka ay ku wasaan, friiga ku fuulaan. Fadhiisanaya, qabxad yahay. Daarashaa la dhigahaya, daarashaa la dhigahaya, warqadaa la dalbada, warqad baa la keenay. Aniga waan rabaa dadka waa dudahaya, warqadahay u duda, warqad loo dudayana naayaa ma jirto. Tan baa la wada fadhinayaa, tan cid idinka caqli yar ma jirto. Nin walbana Dhisanaya Xamarna hore iyo inta midna uma dhaqaaqayso. Kulligood bililiqay wada cunaya. Kan burka dhacay keena waa ayaga, kan taambuga keena waa ayaga, kan alkolada keena waa ayaga, kan kaniiniga xuma daroogada keena waa ayaga, kan burka dhacay keena waa ayaga, kan baastada dhacda keena waa ayaga, kan hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd inta dhistay weliba adiga kugu dhag hadlaya waa ayaga. Shiiq male oo xaaraanta wax ka celinaya male oo wax runta u sheegaya male. Markaasay waxay kaaga dareen subaxa dambena inta soo istaagaan calool nugulaa buu yiri ninkii carruurtayda aabahood. Intay kuu soo istaagaan bay waxay ku leeyihin nin baarse la yimid lama rabo. Ayagaana hantidii qarankoo dhan wada dhacay. Kilkila madow xaggay ka timso? Ingiriiska kama imaanin. Boorsa wadan miyaa iyadu? Waryaa, annaga nooma keenaysaa faataa dhugta iyo beenta habrihiina 10-ka 70-ka weji leh oo dhilooyinka dhilokuuliga ah iyo odayaashiina wada kaniisyada warkooda annaga nooma keeni kartaa. Waryaal, waa la diiday. Waxay noqotay ninkii madaxweynaha hore ahaa car gurigiisa ag taga, car qabxadayow isku yimid oo wada dhilooyinka ah. Anigu wallaahi baana la jirin oo bilaahi inaan la jirin. Anigu Siciid Deni baan wataa, laakiin gardaradaan diidaa. Kuwa dabada ka watay waaye kuwii shalay aniga rabay xabsiga inay igeeyaan, anoo asaga la jiro cadowga ka celinay. Laakiin ma raba haddana, however, magaalada Muqdisho in la isugu awood sheegto never ma ogolaanayo. Aabihii wase xuduntayadii baa ku wada duugan. Markaasaa odaynta ah maxaa tirahda nin boorsa wata ma rabna. War boorsaan jiidaynaa, waana ciidayadii iyo waddankayagii. Labay mid noqonaysaa, labo ama waddanka waa laydinkaga kala tegaya oo dadku waa kala gogo'aya, ama edab iyo akhlaaq baad yeelanaysiin. Xaaraan yahay xaaraanta cunayso, xaaraanta lagu koriyey. Anaa idin caayaya inay hebel Jimcaalo furii waddanku haystaa, xaaraan buu ku haystaa, xaaraan. Ilaa caawa wiilka waqooyi jooga, ilaa wiilka caawa Soomaaliya tucirif tucirif jooga iskale furaha wax ku leh. Markaasuu Jabuuti la fadhiistay, Jabuuti buu ku cunayaa. Haddaad tirada war waxaan waa wada leenaa banaanka keene, ma keenayaan. Inay ku darsadaan oo dowladnimo adiga kaa dhaadhiciyaan oo dowladnimo adiga ay kuu soo doontaan oo kuu 70 codleeyaan. Taayidaana anaa iskale, anigaan canshuuraa naloo keena, canshuurta ayaa la cunaa, canshuurta laydinka cunaya. Haddaad canshuur haysataan, beri subxii inta la kala adaa wixii canshuur idinka qaadanaya jara jara. Xaaraamiyiin yahay beenaalayaasha wada. Hab habaraa ordaysa, ninka ordaya, shiiqa ordaya waa ayaga.
سراحا جميلا. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي
Dhagaysta qur-aanka. War ma aragteen yaabka iyo amakaagga dadka u shidan? Waa la yaabay. Oday walba waa dhawaaqayaa, habar walba waa dhawaaqaysaa. Gumartooraha gobolka asagoo tuug ah oo guryihii hantida qaranka dhacay buu adiga xisaabka weydiinaya. War wixii ilaa madbacaddii ilaa hantidii qaranka oo dhan baa la wada jajabsaday. Caawa haddaad weydiisidna cid kuu sheegaysa marka inay kaa caqli badan yihiin bay ogtaa. Waxay rabaan in Xasan loogu daro, Xasan in loogu daray rabaan. Adigana koobiya kuma ogola. Bal adigu isqabadsiiya. Wiilka jareer weynaan loo ogolayn, oo kan Raxaweyn baan loo ogolayn, oo kan Direed baan loo ogolayn, oo kan Daarood baan loo ogolayn. Bal cidda loo ogol yahay ku darsashana waa rabaan. Subaxa dambe hadduu nin kale u yimaado, bawdkay kuu soo istaagayaan. Haddana ayagii baa buuqaya. Waxaan garan waaya aniga dowladnimada systemka ay u yaqaanaan ciddaanu, systemkay u yaqaanaan waa garan waaye. Waa yuusayaan, waa buuqayaan. Wiilashii waa dhammeeyeen oo ciidanka waa dhammeeyeen oo hantidii dalku taalla waa dhaceen. War inta Kenya moolka ka dhismaya, Kenya moolka ka dhismaya, caqligiinaa diidaya. Xasan Sheekh buu u dhismaya. Waa la sii qaado, Afrikada yuhudaa lala sii aaday, hantidii waddanka laga qaaday. Dadka waxaad moodaa inay qolo kale oo ajaaniba u sheekaynayaan. Ayagii iskuma roona, waa kuwa cagaf cagafta dhulkii dowladda iska gelinaya. Kan dhacaya waa ina adeerkood. Haddaad tiraa war hantidan waa la wada leeya, kuma ogola. Wuxuu ku leeyahay doorashaa la galaya, ha la soo baxo, lacagta ha la keeno, lacagta ha la dhiibo. Hayasaan la isku dooranaya. Waxaan wadan ogol lama eh. Areexaa kaa galay adigu haddaaba timida kuu jooji mayno. Bal adiku isqabad siiya.
Bal isqabadsiiya adiku. Haddana at the same time waxaa lagaa rabaa oo lagu leeyahay dowladnimaan anigu adiga kaa rabaa inaad iigu dartid 2 sano. Seen kuugu daraa? Waxba inaan wada yeelano adaaba diidan bee. Seen wax kuugu daraya anigu? Seen wax kuugu darayaan Axmed Madoobe iyo Caawi Siciidani? Siday wax kuugu darayaan? Ilaan inaan wax wada leenaha waa diiday. Nimankaad shala baacsanaysay weeye. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa lagu dhamaynayay. Haye, gurigiisa markuu u soo noqdo, habartuu kugu soo diraya waa reerkiisa, odaguu kugu soo diraya waa reerkiisa, wiilka ordaya waa reerkiisa, gabadha ordaysa waa reerkooda. Yay u ordayaan? Lama imaan kara magaalada Muqdisho. Ha haddaa timaada canshuurta ayaa la cunaa. Bal adiku isqabadsiiya, adinkaan idin dhiban Soomaali. Soo ma moodaan inaan anagu dhalwaalanahay? Haye, kooda shiiqa shiiqu sheega ahaa oo gabdhaha yararkaa beerka oga jiifay ina Farmaajo la taliya u ahaa, labada nin oo la taliyaha u ahaa, Cali Maxamed Gadi, hebelow hebelow, wajaytaan wajiis, labadiiba ina adeerkooday raacsan yihiin. Saaka ayagaa kusoo diraya inuusan ina Farmaajo waddanka uusa jooginin. Waa nimankii shalay asaga uu xoolaha siinayay. Bal adiku isqabadsiiya, dowladnimadiina waa la rabaa.